Min almacluumi waxaa la iska wada garanayaa ana ahla alxadiidi, ahlu sunnuhu, ahlulxadiidka loo jeedaa, magacyadooda way inoo iman doonaan mar dambe, yushaarikuuna kula daa'ifati fiima yataxallawna bihi, koox kasta waxay la wadaagaan waxay isku qurxinayaan oo min sifaati alkamaali, sifooyin dhammaystiran kutusaya ah. Wayamtaazuuna canhum bima laysa cindahum. Ahlu sunnuhu waxay kaga duwan yihiin kooxaha kale wanaag aanay kooxaha kale haysan bay haystaan ahlu sunnuhu. Fa ina almunaasica lahum, cidda ahlu sunno khilaaftay ee ka soo hor jeedaa, laabudda waxaa lagama maarmaan ah an yadkura inuu sheego fii ma yukhaalifuhum fiihi, ahlu sunnaha wuxuu ku khilaafay, dariiqan ukhraa, waddo kale inuu sheego. Oo ahlu sunnaha intuu khilaafay odhan maayo waxaan ku khilaafay kitaabkii sunnaha u daliile eh, waddo kaluu sheegaya uu ku khilaafay. Maxaa ka mid ah? Mithla almacquuli, wax caqligala si isagu sheeganayo, waalqiyaasi, shay uu qiyaas qaatay, waalra'yi, aragti isaga ay la muuqatay, waalkalaami, hadal isaguu arkay, waalnadari, eegmiya arag u muuqday, waalistidlaali, deliishuu shay deliishaday, waalmuxaajati, dood uu dooday, waalmujaadalati, muran uu murmay, waalmukaashafati, shay uu yidhi waa lay muujiye, waa lay fayday, waalmukhaatabati, balaaqa iyo af soomaalinimo ama af uu aad iyo aad ugu talax tegay, waalwajdi, shay uu yidhi naftaydan ka helaya ay tusaysa sidaa, waaldawqi, shay uu dhadhankiisu wanaajistay, iyo wa naxwi daalika, wixii la mid ah. Haddii Ahlu Sunna uu khilaafo, khilaafka uu khilaafay uma deliishanayo kitaab iyo sunne eh, waxay ilatay iyo waxaan dareemayaa iyo waxaan moodayaa iyo waxaan malaynayaa unbuu ku khilaafay. Qaala wuxuu yidhi: wa kullu haadihi turuq, waddooyinkani, liahli alxadiidi, ahlu sunnaha, safwatuhaa wa khulaasatuhaa, inta ugu wanaagsan ee ugu ururinta badan bay haystaan. Waayo, fa hum akmalu nnaasi caqlan, waa dadka dad ugu caqli badan, wa acdaluhum qiyaasan, qiyaaskooduna uu ugu wanaagsan yahay, wa aswabuhum ra'yan, aragtidooduna ugu waafaqsanaan badantay sunnada, wa asaduhum kalaaman, hadalkooduna uu ugu toosan yahay, wa asaxuhum nadaran, eegmadooduna ugu saxiixsan tahayoo markay shay rabaan inay eegmo ku eegaan waxay ku eegayaan eegmada nas kitaabkiiyo sunnaha. Qaala wuxuu yidhi: wa asaxuhum nadaran wa ahdaahum istidlaalan, xagga daliishigana waa kuwa ugu hanuunka badan ahlu sunnuhu, wa aqwamuhum jadalan, hadday dood tahayna dood fiican oo toosan bay ku doodaan oo ay aayaad iyo axaadiis daliishanayaan, wa atamuhum firaasatan, in dheergaradnimona waa kuwa ugu dhammayska tiran, wa asdaquhum ilhaaman, ilhaamta shay lagu ilhaaminaya waa kuwa ugu runta badan, wa axaduhum basaran wa mukaashafatan, waa kuwa ugu aragga badan ee loo faydo wixii xaqaa'iqa ee umuurtu ay leedahay, wa aswabuhum samcan, xagga maqalkana waa kuwa maqalkoodu ugu toosnaan badan yahay, wa mukhaatabatan, xagga hadalkana hadalkooda ugu toosnaan badan, wa acdamuhum wa axsanuhum wajdan wa dawqan, waa dadka ugu weyn ee ugu wanaagsan xagga helitaan iyo xagga dhadhan. Wa huwa lilmuslimiina binisbati ilaa saa'iri alumam, arrimahaynu soo sheegnay muslimiintu waxay kaga duwayn ummadaha kale. Waliahli sunnati waalxadiidi binisbati ilaa saa'iri almilal, dadka ahlu sunnaha iyo xadiidkuna waxay haystaan waxaanay haysan kooxaha kale, 73-ka, 72-ka kale. Fa kullu man istaqra'a axwaala alcaalami, qof kastoo baadhbaadha xaaladaha adduunka, wajada almuslimiina axadda wa asadda caqla, wuxuu helayaa inay muslimiintu yihiin kuwa ugu aragti iyo caqliba fiican, wa annahum yanaaluuna fi lmuddati alyasiirati min xaqaa'iq alculuum walacmaali adcaafa maa yanaaluhu gayruhum fii quruunin wa ajyaal. Muslimiintu waxay gaadhayaan oo helayaan oo fahmayaan culuum aanay dadka kale helayn sanadiyo jiilo dhan. Wakadalika ahlu sunnati walxadiid, sidoo kale Ahlu Sunna iyo xadiidku, tajiduhum kadalika mutamaticiin, waxaad helaysaa inay taa ku raaxaysanayaan oo Ilaahay ugu nicmeeyey. Wadalika, taasina waxay ku dhacday lianna ictiqaada alxaqi athaabiti yuqawi lidraaka wa yusaxixu, xaqa haleelidda la haleelaya ee sugani waxay quweysaa aragtida waanay saxiixisaa. Bimacnaa baabku wuxuu ku ururayaa ahlu sunnuhu shay kasta oo cidi sheegato oo wanaaga iyagaa iska leh. Shay kastoo cidi sheegato oo ahlu sunno ay ku khilaafeen, cidda ahlu sunno khilaaftay dawaa'ifta kale ka hadhay ahlu sunne uma deliishan karaan ahlu sunnaha markay khilaafaan kitaab iyo sunno toona. Aragti iyo waxa ila tahay iyo hebel wuxuu yidhi unbay u deliishan karaan, meel kale kama keenayaan, laa min alkitaabi walaa min asunna walaa min ijmaaci salafi lumma. Baabkaas saasuu ku dhamaaday. Qaala wuxuu yidhi: asmaa'u ahli sunna, ahlu sunnuhu magacyaday leeyihiin. Imise magac bay leeyihiin ahlu sunnuhu? Qaala wuxuu yidhi: Utliqat calaa ahli sunnati asmaa'u wa alqaabu saxiixa. Ahlu sunnaha waxaa lagu sheegay ama lagu magacaabay magacyo iyo naanayso kala duduwanoo saxa, laakiin tadullu calaa xaalihim, oo kutusaysa xaaladooda, wa tutaabiqu muctaqadaatihim, waafaqaysa oo aan khilaafahayn waxyaabahay aaminsan yihiin. Hiya karaxiiqi binisbati likulli mu'minin saxiix muctaqad. Waa shay lasoo gobocday oo lasoo miiray oo miid ah, qof kastoo muctaqadkiisu saxiixii oo muslima oo dhab ah uu fahmayo. Asmaa'doodaasi marka la sheego qof kastoo muslim uu ku qancaya, waayo waa miid asmaa'daasi. Wa kashaja fii xalqi kulli mubtadicin mukharifin, waa shay uu ku marganayo dhuunta u istaagaya qof kastoo ahlubidaca oo leexday. Wa hiya asmaa'u mushriqatun, waa magacyo widhwidhaya, ukhidat min awsaafihim alatii waradat calaa lisaani lmustafa sala allahu calayh wasalama. Waxaa laga keenay oo laga soo qaatay tilmaamuhu Nebi Maxamed ku tilmaamay ahlu sunne ayaa laga soo qaatay. Wa min axwaalihim wa suluukihim, iyo xaaladahooda iyo duruuqday maraan. Faman shakaka fiiha, qofka dadka ka shakigeliya, aw raddaha ama celiya, fa inamaa dalika limaradin fii qalbihi, taasi waxay ku ahaatay uun xanuun qalbigiisa ku sugan, wa caqiidatin baatilatin fii nafsihi, iyo caqiido baatila oo naftiisa ku sugan, kamaa huwa sha'nu ahli albaatili fii muqaawamatihim daa'iman lilxaqi wa ahlihi watashniic calayhim, sida ay tahay caadada dadka ahlubaatilka ah ee mar walba ahlulxaqa riixe ka hor yimaada ee daadifeeya. Wa dikrihim bilalqaabi waalasmaa'i almunafirati alkaadiba, ahlu sunnahana ku tuuro oo ku tilmaama magacyo iyo naanayso beena oo ogyihiin iyaguba inay beenta markay ahlu sunnaha ku sheegayaan. Wa asmaa'u ahli sunnati saxiixati alatii udliqat calayhim hiya, magacyada Ahlu Sunna lagu tilmaamay waxaa ka mid a kow, ahlu sunnati waljamaaca, waa ahlu sunnati waljamaca waa kow. Alsalafiyuuna, salafiyiintii waa laba. Alfirqatu annaajiya, kooxdii badbaadaysa waa saddex. Ahlu lxadiidi waa afar. Ahlu lathari, dadkii raadgurayaashaha waa shan. Altaa'ifatu almansuura, kooxdii loo hiiliyey. Lixdaa magacba waa lagu itlaaqay ahlu sunne kulligood. Haddaad u noqoto axaadiista rasuulka sala allahu alay wasalam, markii la weydiiyey man hum yaa rasuula, qaala hiya aljamaaca, walaa yaduruhu man khadalahum, laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi, man kaana calaa mithli ma ana calayhi alyowma wa asxaabi. Riwaayadka qaar uma aladiina hum cala alathar. Kulli axaadiisii daliil bay leedahay, mid kastoo asmaadan ka mid ah daliil baa loo helayaa. Qaala wuxuu yidhi man hum ahlu lxadiidi? Ahlulxadiidku waa ayo? Ma dadka xadiidka wariya muxadisiintaaba mise cid kale looga jeedaa? Qaala wuxuu yidhi hum man nahaja nahja asaxaabati wataabiciin lahum biixsaanin fi altamasuki bilkitaabi wasunna. Ahlulxadiidku waa cid kasta oo waddo ka dhigata waddaday mareen asxaabtii nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii arday u ahaydee si wanaagsan u raacay kitaabkiiyo sunnaha, waalcadi calayhimaa binnawaajidi, gows dambeedkana ku qaniina, wa taqdiimihimaa, kitaabkii sunnahana ka hormariya, calaa kulli qowlin wa hudan, hanuun kastii hadal kasta marka la keeno kitaabkii sunnahay hormarinayaan. Kitaabkii sunnuhu arrintaa miyuu sheegay? May, way iska tuurayaan. Kitaabkii sunnuhu arrintaa miyuu sheegay? Ha, way qaadanayaan. Qaala wuxuu yidhi sawaa'un fi lcaqaa'idi, waxyaabaha la aaminaya ha noqoto waxyaabaha kitaabkii sunnaha ay ka qaadanayaan, aw ilcibaadaati, ama waxyaabaha camalada ilaahay loogu dhowaanaya ha noqdaan. Cibaadaadkana waxaa looga jeedaa wixii ilaahay lagu caabudayey. Ibnu Taymiya Majmuucfataawa wuxuu ku carifay waa ismun jaamicun likulli ma yuxibuhu allahu wayardaahu min alaqwaali walacmaali aldaahirati walbaatinati. Wuxuu ku qeexay cibaada inay tahay magac ay hoos harsanayaan wax kastoo ilahay raali ka yahay, salaad, soon, zako, wanaag la isfaro, qur'aan la akhriyo, iyadoo ilahay dartii looga jeedo, istusnimo iyo ismaqashiin iyo magac iyo maamuus iyo maal mid iyadoo lagu raadinahayn. Qaala wuxuu yidhi aw ilmucaamalaati, ama dadka sida loola dhaqmaya ha noqoto. Mucaamalaadka waa guurka iyo furiinka iyo kala iibsiga wixii lamid ah. Aw ilakhlaaqi, ama dhaqanka ha noqoto. Akhlaaqdana Cabdullahi Mubaarak wuxuu ku fasiray saddex arrimood: badlu nada wa kafu lada wa talaaqatu lwajhi, inuu qofku dadka wuxuu u karayo wanaaga uu qabto, dhibkiisa uu ka haysto, wejigiisana uu furfuro. Waaba inta akhlaaqda wanaagsani. Haddii loo soo geeyo ama lagu daro inta kale ee dhammayska tiraysana, akhlaaqdu way sii widhwidhaysaa. Aamusnaantiisoo badan, runtiisoo badan, deeqsi inuu yahay, geesi inuu yahay, inuu yahay qof bulshada aan xaasidin oo xiqdi aan la dhex fadhiyin, wuxuu naftiisa la jeceliyey walaalihii inuu la jeclaado. Waa waxyaabaha akhlaaqda dhammaystiraya. Laakiin akhlaaqda asalkeedu waxa weeye saddexda arrimood: inaad dhibkaaga ka haysato dadka, dheef waxaad karaysana aad u hurto, wejigaaguna uu furfurnaado. Imaamu Tirmidi baa jaamiciisa ku wariyey inuu yidhi badlu nada wa kafu lada wa talaaqatu wajhi Cabdullahi Mubaarak raximah llahu tacaala. Qaala wuxuu yidhi aw isiyaasati walijtimaac, ama siyaasadda Siyaasadda sharcigaa baa loo jeedaa, dimuqraadiyadda looma jeedo. Waxaa loo jeedaa siyaasa sharciya, maamulidda wax la maamulayo si sharciga loo maamulayo. Qaala wuxuu yidhi ahlu sunnuhu: fahum haabituuna fi usuuli diin wa furuucihi calaa maa anzalahu allahu wa awxaahu calaa cabdihi wa rasuulihi Muxamed sal allahu alay wasalam. Ahlu sunnuhu waxay ku sugan yihiin diinta usuusheeda iyo furuucdeedaba Ilaahay wuxuu u soo dejiyey Nebi Maxamed u waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Wa hum alqaa'imuuna bidacwati ila dalika bikulli jiddin wa sidqin wa casmin. Ahlu sunnuhu taa way ku taagan yihiin, iyaga oo run ay ka tahay oo go'aan ay ka tahay oo aanay marnaba dheeldheel ka ahayn. Wa hum aladiina yaxmiluuna cilma annabawiya. Ahlu sunnuhu waa kuwa xambaaray cilmigii Nebi Maxamed laga soo raray calayhi salaatu wasalaam. Wa yanfuuna canhu taxriifa alghaaliin. Cilmiga waxay u diidaan oy ka radiyaan oy ka celiyaan iilintay iilinayaan cidda leexatay. Wa intixaala almubtiliin, iyo dadka ahlulbaatilkii leexintay leexinayaan cilmiga. Wa ta'wiil aljaahiliin, iyo tafsiirka khaldanay saarayaan jaahiliintu. Kii ugu jaahilsanaayin soo maray wuxuu yidhi: wa annahu tacaala jaddu rabbina, sarree Ilaahay awowgii buu yidhi. Masaajid baa la keenay, waxaa lagu yidhi: Ilaahay baa kuu furaya hadal un, Ilaahay baa kuu furaya. Dabeete intuu kacay buu qur-aankii af carabi ku fasiray. Ilan qur-aanku waa mucjis, meelo badan buu carabigu u baahanaya in la fasiro, tafsiir u baahan yahay. Tafsiirka qur-aanka dee rasuulkaa laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam in badan oo ka mid ah. Oo Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu oo min afsaxi alcarab ah, weliba khulafada afartii rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu ammaanay kii labaad ah, ayaa mimbarka fuulay. Aw ya'khudahum calaa takhawufin, aayadda qur-aanka markuu marayay u istaagay Cumar ibn Khadaab, buu garan waayey macnaheeda. Calaa takhawufin macnaheedu garan waayey, ilaan luqadii Quraysh ma aha, waa luqadda reer Hudayl ku hadlaan. Dabeete wuxuu yihi: ma takhawufu? Dadkii uu khudbadeynayay weydiiyu: takhawuf yaa garanaya? Nin reer Hudaylaa kaco, wuxuu ku yihi: atakhawufu tanaqus. Takhawufka waxaa loo jeedaa tanaqus, bimacnaa aw ya'khudahum calaa takhawufin ay tanaqusin, bimacnaa Ilaahay inuu ku qabto ciqaab ah arsaaqda in laga nusaamiyo oo laga liido, cabsi maaha. Markaa qur-aanku wuxuu baahan yahay tafsiirkiisa in la bartay, inta la istaagana Ilaahay baa kuu furaya iska hadal oo tornagadaa gur maaha. Ilaahay Nebi Maxamed u waxyooduu sharfu karaameeya, wuxuu ku yidhi: walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuhu waqul rabbi zidnii cilmaa. Ha degdegsan baa lagu yihi qur-aanka inta lagu dhammaystirayo waxyigiisa. Faatixada ma garan macnaheeda, dacwadna uu sheegaya say soconaysaa. Inta lagugu dhammaystiraya lagu yihi ha degdegin Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam. Weliba maxay dheh? Waqul rabbi zidnii cilmaa, Ilaahu cilmigii ziyaadi. Imaam Alqurdubi wuxuu yihi raximahullah, Nebi Maxamed lama farin kitaab iyo sunno toona inuu Ilaahay idhaa Ilaahow ii siyaadi wax, xataa jannada Ilaahu ii siyaadi rasuulka lama odhan dheh. Waxaa lagu yihi: waqul rabbi zidnii cilmaa. Meeshaasoo qori kusoo aroortay, meel labaad la soo heli maayo. Waa shayga qura Nebi Maxamed yidhi ziyaadadii talab, ummadiisuna tabac bay u tahay Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Marka dacwadda haddaad qaa'im ku tahay, dacwaddu waxay u baahan tahay cilmun wa camalun wa dacwatun wa sabrun. Afarta arrimood baanay kala maarmayn. Afarta arrimoodna suurat alcasri baa lagu horriyey. Qaala wuxuu yidhi: wahum aladiina waqafuu bilmirsaadi, waa kuwa dhufays u galay likulli lfiraq, kooxaha oo dhan, allatii xaadat can almanhaj islaamiy, kooxahaasoo ka leexday manhajka islaamka, kaljahmiyati jahmiyada, walmuctasilati muctasilada, walkhawaariji khawaarija, walrawaafidi rawaafida, walmurji'ati murji'ada, walqadariyati qadariyada, wa kulli man shadda can manhaj illahi wattabaca hawaahu fi kulli zamanin wa makaan. Iyo cid kasta oo ka farcanta ama ka dilaacda manhajka sunnada oo ka baxda wakhti kastay joogaan, laa ta'khuduhum fi llahi lawmata laahim, Ilaahay diintiisa sheegiddeeda canaan mid canaanta uga baqan maayaan. Qaala Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llah, Sheikhulislam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, isagoo ahlu sunnaha sifaynaya cidda yihiin, wuxuu yidhi: fahum aclamu lummati bixadiidi rasuuli sala allahu calayh wasalama, waa dadka ummadda ugu cilmiga badan xadiidka rasuulka, wa siiratihi iyo siiradiisa, wa maqaasidihi iyo ujeeddada siirada ay leedahay ma Nebi Maxamed uu leeyahy, iyo wa axwaalihi xaaladii Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Wa naxnu laa nacni biahli alxadiidi almuqtasiriina calaa samaacihi aw kitaabatihi aw riwaayatihi. Uma jeedna ahluxadiidka kuwa xadiidka wariyey ama fasiray ama ilaaliye, uma jeedno kuwaas oo keliya, bal nacnii bihim waxaynu u jeednaa kulla man kaana axaqa bixifdihi, cid kastoo u muda inay xafido, wa macrifatihi barato, wa fahmihi fahamto, daahiran wa baatinan, muuqatiyo qarsooniba, wa itibaacihi baatinan wa daahiran raacda muuqatiyo qarsooniba. Wakadalika ahlu lqur'aan, sidoo kale ahluqur'aan marka la leeyahay kuwa xafidsan maahe, waa kuwa ku dhaqma. Wa adnaa khaslatin fi haulaa, inta ugu yar dheefta ugu yara kuwaa ku sugan waxay tahay buu yidhi maxabatu alqur'aani walxadiid, inay jecel yihiin kitaabka Ilahi iyo xadiidka rasuulka alayh isalaatu wasalaam, walbaxthi canhuma, inay baadhbaadhayaan, wa can macaaniihima, macaanida kitaabka sunnaha ay baadhbaadhayaan, waalcamali bimaa calimuuhu Min muujibihima, iyo inay ku dhaqmaan wixii ay barteen ee kitaabkii sunnuhu ay keensanayeen. Majmuuc Fataawaha Ibnu Taymiya. Fadaa'ilu ahli lxadiid, ahlulxadiidka fadaa'ishooda iyo wanaagyadooda. Qaala wuxuu yidhi, qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yushaaqiq irasuula, qofka rasuulka la barbartamee barbar carabee khilaafa, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, inta hanuun ku caddaaday kadib, wayattabic gayra sabiili lmu'miniin, ee waddadii saxaabada iyo salafka wadda aan ahayn maraya, nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Cidduu weli ka dhigtay baa lagu xidhiidhinayaa, jahannamana waa la gelinayaa, meel loo noqdana iyadaa u xumaatay. Ibnu Kathiir baa fasiray, wuxuu yihi Ibnu Kathiir raximahullah: waman salaka gayra ariiqi shariicati alatii jaءa biha rasuulu sala allahu aleyh wasalama, qofka raaca waddo aan ahayn waddadii Nebi Maxamed uu la yimid, fa saara fii shiqin washarcu fii shiqin, ee noqdo dhinac, sharciguna dhinac kala noqdo, wadalika can camdin minhu bacdama dahara lahu alxaqu watabayan lahu watadaxa lah, intii xaqu u caddaaday ee uu u muuqday. Wa qowluhu wayattabic gayra sabiili lmu'miniin, gayra sabiili lmu'miniin, wuxuu yidhi: wa hada mulaazimun lisifati aluulaa, sifada hore u laasimsanayaa, walaakin qad takunu almukhaalafatu linasi shaarici. Waxaa laga yaabaa qofka rasuulka la barbartamay inuu naskii shaarici khilaafo, inuu nas khilaafo. Waxaa loo jeeda naska waa xadiidkiyo aayad qur'aan inuu khilaafo. Waqad takunu lima ajmacat calayhi alummatu almuxamadiya, waxaa kaloo laga yaabaa inuu khilaafo wax ummadda Nebi Maxamed ku ijmaacday oo ijmaacii uu dilaaciyo, fiima culima itifaaquhum calayhi taxqiiqan, ijmaac la ogaaday inuu muxaqiq yahay. Qaala wuxuu yidhi: fainahu qad duminat lahum alcismatu fi ijtimaaci min alkhata. Ummadda Nebi Maxamed iskuma waafaqdo shay khalad ah, oo Nebi Maxamed baa laga wariyay inu yihi sal allahu alayh wasalam: laa tajtamicu ummatii calaa dalaala. Qaala wuxuu yidhi: tashriifan lahum wa tacdiiman linabiyihim. Waxaa saa loo yidhi ummadda oo la sharfayo makaanadoodii meeqaankooda la muujinayo iyo nebigooda Maxamed oo la sharfayo calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala Allahu tacala, waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar, kuwii khayrka u degdegay horreeyey ee muhaajiriin iyo ansaar lahaa Ilaahay raalli buu ka noqday. Waaladiina itabacuuhum biixsaan, kuwa wanaag iyo sama ku raacay dariiqoodii mareen khilaafin, radia allahu canhum waraduu canhu baa la raaciyey. Waa aayadda 100aad ee Suuratu Tawba. Aayaddu ma dhammaystirna. Qaala Shawkaaniy raximah llahu, Shawkaani wuxuu yidhi: wa macnaa waladiina tabacuuhum biixsaan, macnaha looga jeedo waladiina tabacuuhum biixsaan waxay tahay aladiina itabacuu saabiqiina alawaliina min almuhaajiriina waalansaar, kuwa raacay kuwii khayrka u dheereeya muhaajiriin iyo ansaarahaa, wahum almutaakhiruuna canhum, waana kuwii ka dambeeyey iyaga, min asaxaabati, saxaabada ah ee saxaabadii hore ka dambeeyey dabadood yimid, faman bacdahum, iyo cidda ka dambaysa iman doonta ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha iman doonta ayaa loo jeedaa. Imaam Shawkaanina waxoogaa ta'wiilaa ku jira, laakiin tafsiirkiisu waa tafsiir luqadda carabiga iyo naxwaha aada ugu fiican. Qaala wuxuu yidhi, wa qaala Allahu tacala, waxaa kaloo Ilahay yidhi: waaladiina jaa'uu min bacdihim, kuwii saxaabada dabadood yimid, yaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbana ikfir lanaa, ilaahu noo dembi dhaaf annaga, waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, walaaladayadii iimaanka nooga horreeyo saxaabadii iyo taabiciintii atbaaci taabiciinaba ilaahu naxariisa iyagana, walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu, qalbigaygana ha yeelin xiqdi iyo xasad dadka iimaan kale u gala, ilaahu ha yeelin. Rabbanaa inaka ra'uufu raxiim, Ilaahayow adigu waxaa tahay mid tulid badan oo addoomihiisa u naxariista. Alraxmaan iyo Alraxiim farqi baa udhexeeya. Farqiga udhexeeya wuxuu yihi: Alraxmaan waa isim laazim ah, Alraxiimna waa isim mutacadiya. Waxaa looga jeedaa isim laazima Alraxmaan laba arrimood baa laga qaataa: inuu yahay isim Ilaahay oo Raxmaan uu yahay Alleh, iyo sifatu raxma, waa almuttasifu biraxmatin, waa Ilaaha raxmad ku sifaysan, raxmaddaasoo waasicatin ballaaran, laakiin addoomihiisa raxmadda usoo gudbaysa waa Alraxiimu ta ku sugan. Labada arrimood haddii uu ku taagay isimku, isim iyo sifa hadduu yahay laazim baa la yidhaahdaa, laakiin isimka Alraxiim waa mutacadi isagu, si isim baa laga qaata waa Alraxiim, sifatu raxma ku jirta, almuusilu raxmatahu ilaa man sha'a min cibaadihi. Sidaa awgeed qowlka muxaqiqiintu waa kaa, laakiin qowlka jumhuurku Alraxmaan waa naxariis guud, Alraxiimna waa naxariis gaar ah. Marka wax farqiga u imanaya ma jiro. Ama Ibnulqayim iyo Ibnu Taymiya, Ibnu Cuthaymiin iyo keyrkood waxay tilmaameen farqigaa horaan tilmaamay inuu isimka Raxmaan laazim yahay, isimka Raxiimna uu yahay mutacaddi. Taa waxaa laga qaadanayaa isimka Alraxmaan Ilaahay cidaan ahayn looma bixin karo, khatar buu ku sugayay qofka Raxmaan la baxa. Amaa Raxiim cid kale waa loo bixin karaa Ilaahay ahayn. Nebi Maxamed bu waa loo bixiyey Suuratu Tawba aakhirkeeda, bilmu'miniina ra'uufu raxiim baa la yidhi. Raxiim baa Nebi Maxamed lagu tilmaamay alayhi salatu wasalaam. Arki maysid addoommaha Ilaahay mid ka mid oo Raxmaan la yidhi abadan. Alraxmaan qofka la baxa, Aljabbaar, Almutakabir, asmaadaasi waa xaaraan bay dhahen culimmadu.
Laakiin kufri cid tilmaantay ma arag, cid gaalaysiisay cidda la baxda. Amaa ninka yidhaahda anigu Allah baanay oo Ilaahay baanay isimkaa la baxa, isagu waa khatar buu ku jira. Marka le ism laasim ism mutacadiya, farqigaasaa u dhexeeya. Culimadu dalaalaadka waxaa la yidhaahdo dalaalatu mutaabiqa iyo dalaalatu tadamun iyo dalaalatu iltizaam wax la yidhaha bay geliyaan. Dalaala iyo dilaala iyo dulaala waa muhallath, saddexda waa la akhriyi kara, waa la odhan karaa. Marka asmaada dalaala mutaabaqa iyo dalaala tadamun oo keliya ay ku jirto waa ism mutacadiya, lama yidhahdo waa ism laazima, waa ism laazima. Dalaala mutaabaqa, dalaala tadamun wa dalaalatu iltizaam, isimkay gasho Arraxmaan oo kale ah, isaga waa ism mutacadi, ism laazima maaha. Farqigaasa udhexeeya, wallahu aclam. Qaala Sacdiyu raximah llah, Sacdi waa sida caanka ah, laakiin samaacigu waa Assicdi bikasri siin, waa nisba yaa nisba ku jirta saad aragtid. Assicdi waa samaaci siday culamadu tilmaameen. Marka waana afsax in la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibnu Naasir Assicdi baa saxa. Qaala Sicdiyu raximah llah: fawasafa Allahu man bacda asaxaabati biliimaan. Bal u fiirsa ayaddaa Qur-aankaa siduu fasiray. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ku tilmaamay asxaabta ciddii ka dambaysay iimaan, lianna qowlahum sabaquuna biliimaan, hadalka yidhaahdeen iimaan bay nooga horreeyeen, daliilun cala almushaarakati fiih, waxay ku tusaysaa inay iimaanka wadaageen saxaabadii cidda ka dambaysayba, wa annahum taabicuuna lisaxaabati fii caqaa'id aliimaani wa usuulih, iyo inay asxaabta rasuulka ku raacayaan waxyaabaha la aaminayo iyo usuusha diinta. Usuusha diinta waxaa ka mid ah ijtimaaca, in muslimiintu kulansanaadaan oo walaal ahaadaan oo midh ay noqdaan, ay kala jajabin. Qofka asxaabta rasuulka ku khilaafa ijtimaaca waa aslu usuul bacda tawxiid buu Sheekh Islam Taymiya fataawaha. Tawxiidka marka laga imaado, asalka ugu weyne lagu baaqaya mu'miniintu waa ijtimaac, inay kulmaan oo walaaloobaan oo mid ahaadaan. Hadday kala googo-aan la kala jajabiyana dhibaata ka dhacaysa. Qaar baa intay boqorofada iyo karaatoon soo qaatay inahan dakaatiranne bay waxay la soo shaqo tageen oo la soo shay ka yimaadeen muslimiintu walaalayaal ha kala jajabaan oo hala kala googooyo. Muslimiinta in la kala googooyaaba Ilaahay ambiyada u soo diray in hahdaan baa waxay u jirtaa. Ilaahayna wuxuu soo diray 124,000 oo nebiy rasuul, 310 rasuul ay yihiin. Kulligood waxay ku baaqayeen Ilaahay caabuda. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxi ilayhi annahu laa ilaaha ila ana facbuduun, walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Dacwaddii rususha intay ka indhabeeleen, ileen mutabiciin rususha uma ahe, adduunyadoodii iyo ma'kalkoodii iyo mashrabkooday eegeen, waxay cun lahayn, cabina xidhan lahayn. Intay dacwaddii rususha ka indhabeeleen oo laga indha tiray ayaa dacwaddii shaydaanka la mariyey. Shaydaanku muxuu rabaa? Bal waxaad u fiirsataa Suuratu Alanfaal. Ilahay wuxuu yidhi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Waxay soo degeen aayaadkaasi ghaswatu Badr, Suuratu Alanfaal. Nebi Maxamed waxaa lagu leeyay iyadoo dagaal ay ku jiraan oo Beder gaalada iska hor yimaadeen oo muslimiintu mid ay yihiin oo nebiga ay ku daba fayshan yihiin calayhi salaatu wasalaam, meel kalena aanay tegin baa la yidhi ha murmina, ha isqabsanina, ha kala tegina. Maxaa dhacaya? Fatafshaluu, waad fashilmi doonta haddaad iskhilaaftaan. Watadhaba riixukum, quwaddiinu waa tegi. Alriix waxaa loo jeeda alquwa, awooddiinu way tegi. Way dhacday tii ghaswatu Uxud bay dhacday. Nebi Maxamed 50 nin buu meel fadhiisiyey, Jabal Rumaa buur la yidhaahdo, halkaa fadhiya buu yidhi, haddaad aragtaan shimbiraho hilibkayga la kala yaacay ha soo dhaqaaqina buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Mar allaalihi markay 50kiinan arkeen gaaladii oo jabtay iyo dumarkii gaalada kuubkoodii oo qaawismay oo yaacay, ay yidhaahdeen alghaniimata alghaniima. Way fashilmeen markaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo in yar mooyaane saxaabada badankoodu maalintaa way jabeen. Nebi Maxamed weligii muu jabin calayhi salaatu wasalaam. Wadaadada qaar maa yata'adabuun, Nebi Maxamed dagaalkii Uxud baa lagu jabiyo, kii Xunayn baa lagu jabiyey, saasay yidhahdaan. Weligii nebigu muu jabin calayhi salaatu wasalaam. Weligii Nebi Maxamed muu cararin. Maalintii ghaswatu Xunayn saxaabada oo dhami Nebi Maxamed way ka yaaceen calayhi salaatu wasalaam. Salamat ibn Akwac oo fardaha ka dheerin jiray, hadda farduu ka dheerin jiray, ayaa Nebi Maxamed sida dabaysha u weydaartay. Salama maanta arrin buu arkay buu rasuulku yidhi, arrin eryatay. Keligii baa nebigu taagnaa calayhi salaatu wasalaam. Waa ghaswatu Xunayn. Waxaa la taagnaa Cabbaas bin Cabdilmutalib oo adeerkiya oo u dhawaaqaya muslimiinta, iyo Abu Sufyaan ninkii la odhan jiro nabigeena adeerkiya, oo markaa ghaswatu wuxuu soo islaamay fatxu Maka. Nebi Maxamed muxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam? Reer Hawaazin bay rag lala dagaalamayay, Nebi Maxamed mabay garanayn ba calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Nebi Maxamed ku lahaa: ana annabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib. Nebiga aan been tahayn waa aniga, in Cabdulmutalib waaba aniga buu rasuulku yiri. Waa keligii baa dhex taagan reerkaa dhan ee lala dagaalamayo. Waar Maxamed waa aniga buu rasuulku lahaa alayhi salaatu wasalaam. Keligii baa dhex taagnaa, asxaabtiisana way wada jabeen.
Kadib bay saxaabadu dib u soo noqdeen. Rasuulku weligii ma jabin calayhi salaatu wasalaam, laa ghaswat Uxud walaa Badr walaa meel kale rasuulku ma jabin sal Allahu alay wasalam. Ghaswadii Uxud la odhan jiray rasuulka sal slam waa la dakray, ilkihiisa qaar baa la jabiyey, god baa loo qadu ku dhacay, haddana nebigu ma cararin sala Allahu alay wasalam. Saxaabada qaar baa garbaha nebiga qabtoo buur saaray sala Allahu alay wasalam. Qof ka geesisan lama arag Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qaar baa maray ka hadlayaan xisbiyiinta weliba aan cilmi diineed garanayne alfaadan u garanaya ay odhanaya Uxud buu nebigu jabo, Xunayn buu jabay, weligii nebigu ma jabin sala Allahu alay wasalam. Ilaahay baa doortay oo ilaaliyey. Ahlu sunnaha Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ilaaliyey. Qaala wuxuu yidhi iimaan bay ku mushaarakoobeen, daliilun cala almushaarakati fiih, iimaanka inay ku walaaloobeen baa kutusaysaa taasi oo aanay ku kala tegin. Ijtimaacuna uu mid yihi, muslimiintu inay mid yihiin oo loo baahanya inay koox noqdaan. Waxaa laga yaaba in la isweydiiyo la idhaahdo oo wadaad waxaanoo kooxoo kala jajabay sidee la odhanayaa? Rasuulkaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam inay 73 noqonayso. Haddaad rabto inaad ogaato kaad raaci lahayd, saddex arrimood haddii lagaa helo waad raacaysaa kuwa xaqa ku sugan, Ilaahayna uu ku waafajinaya. Saddex arrimood oo mid afraad aan lahayn. Kow, Ilaahay bari keligaa adigoo ah Ilaahay bari, waxaad tiraa Ilaahu khilaafkaa garan maaye meesha xaq ku jiray, haddii Ilaahay aanu ku tusin xilligaa Ilaahu uu waafaji. Ilaahay muu ku qadin bay kula tahy haddaad barido gacmaha hoos dhigato, Ilahay ku qadin maayo. Arrinta labaad, inaad cilmi sharciya barato oo diintaad cilmi u yeelato, waayo qofka jaahilka oo kubadoo kale kolna anaa ku odhan waan saxsane, kolna kaa kale ku odhan waan saxsane, kolna kaasoo meel ay tagtay heli maysid. Haddaad si cilmi barato waxaad noqonaysaa qof isagu iswada. Arrinta ugu dambaysa waxay tahay inaad Ilaahay ka baqato, tiqi aad noqoto. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Haddaad Ilaahay ka baqataan Ilahay furqaan buu idin siinaya. Ibnu Cuthaymiin iyo macallinkiisii Cabdiraxmaan bin Naasir Asacdi labaduba waxay sheegeen furqaanan macnaheedu inuu yahay ay yucallimkum maa tufariquuna bihi bayna alxaq walbaatil. Ilahay wuxuu idin bari doonaa cilmi aad ku kala saartaan xaq iyo baatilka. Xataa qofkoon caalim ahayn ayuubaa saa weegaya kooxoo tii xaqa waduunbuu garanaya, waa inay salafiyiintu dhag yihiin unbuu Ilahay fahansiinaya, waddadun baa lagu soo ridaya, maasha Allah. Qaala wuxuu yidhi wa annahum taabicuuna lisaxaabati, asxaabtay raacayeen fii caqaa'id aliimaani wasuuli, caqaa'idda iimaanka usuushiisa. Wa hum ahlu sunnati waljamaca, waana Ahlu Sunna waljamaca aladiina laa yasduqu hada alwasfu taamu ila calayhim, kuwaasoo sifadan dhammayska tirani aanay ku sifoobeyn iyaga mooyaane cid kale aan ku sifoobeyn. Wa can Cabdiraxmaan ibni Abaan can abiihi can Zayd bni Thaabitin, Cabdiraxmaan Abaan aabihi wuxuu ka wariyey Zayd ibni Thaabit uu yidhi qaala samictu rasul lah sal slam, rasuulka ole baan maqlay, nadara allahu imra'an, Ilaahay addoon wejigiisa ha wirwidhiyo, samica mina xadiidan, xadiis naga maqlay, faxafidahu xataa yuballiqahu, oo dabeeta xifdiyey xadiidka ilaa uu dadkii gaadhsiiyey. Faruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu, badanaa mid Fiqi xambaarsan oo u sidaa mid uga Fiqi badan fiqigaa uu isagu sidaba, oo ka xifdi badan oo ka weelayn badan oo ka faham badan. Wa ruba xaamili fiqhin laysa bifaqihin, badanaa mid Fiqi xambaarsan bimacnaa faham xambaarsan oo aan haddana fahamkaasi u dhaadhacsayn isaga aan u raaridnayn. Laga yaabaa xadiid buu qaatay, macna uu ka fahmay guud, macnaha ma dhuuxinay, mid kaluu gaadhsiiya dhuuxaya macnihii si fiican u sii fahmaya. Qaala Sheikhu Lislaam Ibnu Taymiyata raximah llah, Shekhu Islam Ibnu Taymiya wuxu xadiidka isagoo fasiraya, wa fii hada xadiidkan waxaa ku jira ducaau minhu, duca Nebi Maxamed uu duceeyey, liman ballaqa xadiisahu, cidda xadiidkiisa dadka u gudbisa, wain lam yakun faqiihan, yaanu ahaanba mid fahansan isaguye. Wa ducaau liman ballaqahu, iyo ciddii dadka gaadhsiisay baryo loo barya Ilaahay, wain kaana almustamicu afqahu min almuballiqi, haba noqdo ka dhegaysanaya kii dhegaysiinaya u sheegaya mid uga fahm badan be, lima uctiya almuballiquuna min annadra, cidda dadka diinta gaadhsiisa iftiinka iyo werwarka la siiye awgeed. Walihaada qaala Sufyaan bnu Cuyaynata, Sufyaan bnu Cuyayna wuxuu yidhi laa tajidu axada min ahli alxadiidi ila wa fii wajhi nadratun, qof ahlulxadiidka ka mid a haddaad aragto wejigiisu wuu wirwirayaa buuri, oo Ilahay baa wirwiriyey oo iftiin siiyey, lidacwati nabiy sala Allahu aleyh wasalama, baryadu Nebi Maxamed u baryey Ilaahay awgeed. Yuqaalu, wuxuu yihi Shekhu Islaam Ibnu Taymiya, yuqaalu waxaa la yidhahdaa nadara wa nadura, labadaba waa la yidhaha buu yidhi. Waalfatxu afsaxu, nadara ayaana afsaxa oo fasiixnimo badan, nadara Allah waa la yidhi. Marka nadura iyo nadara, walfatxu afsaxu, nadara afsaxa. Walam yazal ahlu lcilmi fi lqadiimi walxadiidi yucadimuuna naqalat alxadiid, ahlu sunnuhu horreetiyo dambaysaba waxay ahaayeen dadda ahluxadiidka aada u weyneeya, oo cidda xadiidka soo raraysa nabiga aad bay weyneyn jiray muxadisiintaan. Xataa qaala Shaaficiyu raximah llahu, ilaa uu Shaafici yidhi idaa ra'aytu rajula min ahli xadiidi, haddaan arko qof ahluxadiidka ka mid oo salafiyiinta ka mid a, fakaanii ra'aytu rajula min asxaabi nabiy sal Allahu aleyh wasalama, waxaabad moodaa inaan arkay asxaabtii nebiga qof ka mida. Wa inamaa qaala Shaaficiyu hada, Sheikhu Islaam Ibnu Taymiya tacliilinaya wuxuu yihi Shaafici sidaa wuxuu u yidhi Liannahum fii maqaami asaxaabati, saxaabadu bartay taagnaayeen bay inoo taagan yihiin, min tabliiqi xadiidi nabiy sala allahu calayh wasalama, gudbinta xadiidka nebiga. Wa qaala Shaaficiyu ayda, Imaam Shaafici mar labaad wuxuu yidhi: ahlu lxadiidi xafiduu, ahluxadiidku diinta inoo ilaaliyeen, falahum calayna alfadlu, gallad bay inagu leeyihiin, liannahum xafiduu lana, diinta inoo xifdiyeen. Ahlu sunnaha waxaa ka mid ah mid ahlulbiducu intay qabtaan ay silsilad intay ku tigtigaan, dhagaxaanay ku xidhaan silsiladda, intay luqunta ka xidhaan silsilad ayay dhagaxaan ku tigtigeen, dhagaxaan ku sii xidheen, si silsiladaas ay u culaysiso ilaa naftu ay kaga baxday, sidii nimankii mucjisada la odhan jiray. Markaasaa waxaa lagu yihi: waar waxay doonayaan maad u tiraahdid, kaagana ahlu sunnaha ahow. Dabeete wuxuu yihi, Abu Nucaym inu ahaa baan filayaa, Imaamu Dahabi baa siyara ku soo raray, wuxuu yidhi: waxaan u odhan waayey hadalkay doonayaan, waxaan rabaa in dadkayga dambeeya ay ogaadaan in diintan dad u dhintay jiraan, dhagaldhayl aanay ku imanin.